الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الأعزاء، maanta ay taariikhdu tahay 17-dii bishii sagaalaad 1442-dii bishii Ramadaan, oo ku beegan 29-ka bisha afaraad 2021-da, waa darsigeeni 10aad min siirati almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwatu alafaadil, maanta waxaanu ka tilmaamaynaa ghaswatu Badar. Wamaa adraaka maa ghaswatu Badar. Badar, muslimiintu maanta waxay u baahan yihiin inay duruus ka qaataan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Walaalayaal, Badar waa ismu makaan amba waa ismu waadin, waa meel makaan magaciis amba waa waadi oo u dhexeeya bayna Maka waalmadiina. Madiina ayuu wuxuu u jiriyaa calaa 28 farsakhan ama 150 kilomitir, maa bayna 165 kilomitir ilaa 150 kilomitir ayaa la sheegaa. Marka 150 kilomitir ayay Madiine u jirtaa. Ghaswatu Badar waa ghaswada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Ilaahay wuxuu ku kala saaray bayna alxaqi waalbaatil. Ghaswadaanu marka sanadkee dhacday, maalintee, bishee? Fa fii xadiidi musnadi imaami Axmed min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhu qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma wa ardaahuma: ghaswatu Badr yowma 17 kaana yowma 17 min shahri Ramadaana lilcaami athaani min hijrati nabiyi lmustafa sala allahu alayh wasalam. Xadiidkaas macnaha sanadkiisu waa saxiix. Marka xabru hadihi lumma wuxuu leeyahay ghaswatu Badar, yowmu Badar kaana yowma aljumuca 17 min shahri Ramadaana lilcaami athaani min hijrati nabiyi alxabiibi almustafa sala allahu calayh wasalam. Marka maalin jumcaah, bisha Ramadaana ay marayso 17, sanadkii labaad oo hijriyada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayay ghaswatu Badar dhacday. Waxayna ka dhacday makaankaas amba waadigaas oo beyna Maka walmadiina u dhaxeeya, oo Madiina u jira 150 kilomitr. Walaalayaal, wax yar haddaan ka tilmaano ghazawaadka, haddii la duulaayo ghaswadu waxay u baahan tahay, duulaanku wuxuu u baahan yahay in khiddo la dejiyo. Khidadaas nuucay rabta ha noqoto, anwaacdeedu waa badan yihiin, laakiin waxaan ku soo koobaynaa yacni dhinaca ciidamada. Xagga ciidanka waa la diyaargareeyaa, waxaa la diyaargareeyaa xagga hubka, waxaa la diyaargareeyaa maaliyaddii loogu talagalo oo maxaan ku ihahdaa loo qoondeeyey, waxaa la qoondeeyaa cadowga yacni aad la inaad la dagaalanto aada rabto awoodda iyo hubka nuuciisa ku dagaalamayo iyo taatiga u dagaalanyo inaad wax ka ogaatid. Waa.
Waa in aad haddana ku tala gasho, war xarbadu markaan dagaalamayno ma hujuumaan qaadayna mise difaacan gelayna? Waa in laga warramaa ku dhufoo ka dhaqaaq miya? Haddaan weerar aan weerarayno, ma ku dhufoo ka dhaqaaqa mise waa soconayna? Ma waxaan samaynaa xisaaraan samaynaa, ma hareeraynaa cadowga? Maxaan macnaha habka loo dagaalamaya khidda musbaqa ayaa la yidhahdaa. Intaan meesha la aadin ka hor ayaa la diyaargarayaa oona diriirtii aadna la kulmin. Macnaha waxaa kaloo laga hadlaa lacalla haddii ay dhacdo in maxaan ku ihahdaa la fashilmo oo fashal iyo maxaan ku haziima ay timaado, sida habka dib loogu soo guranayo na waa laga hadla, waa la khidadaya. Marka abaanduulaha ciidanka loo dhiibaayo, yacni kaarto qoran oo la diyaargareeyo, laga soo shaqeeyo, dhinac kasta leh ayuu wataa. Ghazawaadka nabigu duulay calayhi salaatu wasalaam, matalan ghaswatu Uxud, ghaswatu Xunayn, ghaswatu Laxzaab, ghaswatu Maka. Waxaad arkaysaa maalan ghaswatu Uxud oo kale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaargareeyey rumaad oo jabal uu maxaan ku muqaati niman diriraayo oo rumaada ayuu ku meel ku diyaargareeyey. Ay maxaan ku gaaladu la yaabeen habkoo taatikada uu sameeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yani Axzaab ama ghaswatu Khandaq midaa rabti dhehe, godkii la qoday, xafrul Khandaq, ayuu nabigu macnaha maxaan ugu diyaargaroobay maadaama ay inay soo socdaan waarigi. Laakiin yani ghaswatu Makana ciidanka iyo maxaan ku rahdaa dhinaca cataadka iyo hubka iyo dhinac kasta nabigu waa ka dhisay calayhi salaatu wasalaam. Tabuk saad garanaysaan xagga maaliyadda iyo waad fahmaysaa. Laakiin ghaswatu Badar maya, waa ka duwan tahay ghazawaadkaas oo dhan, waa ka duwan tahay. Wa sababuhaa, maxaa sabab u ahaa? Sabab waxaa u ahay kama rawa Dabaraaniyu min xadiidi Abi Ayuub Alansaari fi mucjamihi alkabiir, wuxuu ku weriyey min xadiidi Abi Ayuub Alansaari, nabiga ayaana dhahow leeyahay, annagoo Madiine nabiga la joogna calayhi salaatu wasalaam, Abi Ayuubaa dhahay, nabiga waxaa nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay khabray can ciiri maxaan ku raha Abi Sufyaan annahaa muqbila, Abi Sufyaan ciir uu hogaaminayo inay soo qaabilayso Shaamka, soo qaabilaysay fii dariiqihaa ila Almadiina ay soo marayso, Makana ay u socoto. Marka wuxuu yidhi: fahal lakum an nakhruja min qibalihaa lacala Allaha yaqnamnaaha? Ma dhic maxaan ku rahdaa inaan baxno diyaar ma u tihiin si aan maxaan ku Ilaahay waxaa dhici karta inaan maxaan ku rahdaa kasoo qaniimaysane, ou nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan waxaan yidhi uu leeyahay nacam, fakharaja wa kharajna. Sababkeedu waa kaasaa. Waxay u baxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama fii saxiixi Muslim weliba, nabigu wuxuu shardiyey calayhi salaatu wasalaam ninkii gaadiidkiisu Madiine ka bannaanka jiriyo uuna diyaar u ahayn nabigu sugi mayno calayhi salaatu wasalaam, leena ciirta safartaasu inay dhaaftaa dhici karaysa inta la sugaye. Ninkii daharkiisu oo gaadiidkiisu diyaar yahay hana soo maxaan ku radaa hana soo raaciyu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo markiisa walidaalika qoftii ka dib dhacday duulaankaas ghaswatu Bader cid lala dagaalay amba la ceebeeye ma jirto, liannahu yani sababkeedu wuxuu ahaa in ciir oo maxaan ku rahdaa dad ka yar 100 qofood amba maa yuqaaribu 100, yani 40, 60, 80, 100, yani siyarku macnaha kala duwan mu'arikhiintu abasiya u cabiraan. Marka nabigu wuxuu wata marka calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiix Albukhaariyi iyo wagayrihi min xadiidi Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu waardaahu, yani 314 raga ama 319. Soo maarkiisa nabigu marka calayhi salaatu wasalaam sababta uu baxyey lama diyaar garoobin, yani xagga cadadkii iyo cuddadii iyo maalkii iyo maxaan ku raha zaadkii iyo wixii oo dhan wixii la qaadan lahayo loo baahnay iyo takhdiid haba yaraatee nabigeenu ma dijin calayhi salaatu wasalaam. Ha saxaabaduna baalkooda wax kale kuma soo dhibcayn inay maxaan ku raha duulaankaas ciirtaas ay aadaan maana. Akhdu lciira, sababuhaa akhdu lciira, akhdu lciir waa ciirtii in la qabto, safartaas in la qabto ayay ujeeddadu ah. Soo ma arkaysa? Marka saasuu nabigu ku baxay calayhi salaatu wasalaam. Markuu baxyey laba nimoo saxaabiyaan ah ayuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam.
Oo u diray, maxaan ku radaa, inay soo fiirshaan iyo qaabkaas, maxaan ku radaa, waqtiga kusoo aadan yihiin. Way ku soo laabteen. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso, markii dhex la marayo oo loo dhowaaday ay ka soo warrameen yowm amba bacda yowmayni inay, maxaan ku kusoo aadan yihiin, khabarkaasi ay keeneen. Yani Abu Sufyaanna wuxuu ahay daahi ah min duhaati alcarab, iskama socane, tajasus iyo wuxuu ku sameeya dariiqa, waa ka soo hormaraya. Markaasuu inta ka soo hormariyey oo yimiday Beder ayuu wuxuu yidhi: "War wax, maxaan ku rahda, ciidana iyo waxaad aragteen oo ka shakiseen maa jira?" Waa weydiiyo, waxay yidhahdeen: "War waxa maana aragay, laakiin 2 maalin ka hor ayaa laba nin ceelkaas yimaadeen, markaasay ka waraabeen, iska baxeen, gaadiidiina wateen." Markaasuu yidhi: "Xaggee meeshay fadhiisteen, gaadiidka fadhiisteen halay tusiyo." Markii la tusiyey ayuu, maxaan ku rahdaa, bacarkii amba degadii amba saaladii geela kiisahay ayuu inta soo qabtay oo saanka la siiyey ayuu wuxuu ku aragay timirta lafteeda oo la shiiday oo, maxaan ku radaa, geela la sii jiray. Baadiyu way iska cunaa, lafta way ku cunaa maadaama baahi jirto, laakiin Madiina maadaama ay tahay beled xaadir ah, maxaan ku radaa, magaalo ay tahay, yacni inta lafa baxshaan timirtay cuni jireene, inta shiidaanay waxay samayn jireen geela lagu calfi jiray. Markaasuu inta fahmiyo dib uu, maxaan ku radaa, u dhufto dhinacan xeebeed ayuu marsiiyey. Dariiqii loogu talagalaba ma marinba. Marka haddii ciirtii aan lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa hawsha wataa, asaa khidada wataa. Wax meeshaas sare hoggaanka alqiyaadat alculyaa Ilaahiyaa hogaaminaya subxaana wa tacaala. Khidada khida ilaahiya ayaana lagu socdaa. Ma ahan nabigu mawduu takhdiidiyey mushrikiintu miday takhdiidina ghazwatu Badr kuma dhicin. Waxaa dareemi, bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Kama akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun." Soo ma arkaysi? Kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Weli Ilaahay subxaana wa tacaala iqrihii iyo wadiyaa, macnaha in meeshii loogu talagalay khidadii inay fusho waayo. Haa, wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna. Bal dhegeysta walaalayaal, Qur'aanka sida Ilaahay subxaanahu u takhdiidinayo: "Waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayna annahaa lakum." Weli kama zuulin ciirta in aad la kulantaana waa dhici karaysaa. Nimankaas oo, maxaan ku nafiirka inaad la kulantaan waa weli lama goyn, qadci laguma samayn. Waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayna annahaa lakum. Laakiin maxay jecel yihiin saxaabada muslimiinta nabiga la socda? Waxay jecel yihiin watawaduuna ana ghayra daati shawkati takuunu lakum. Ha, saasaad jeceshihiin, nafiirka aad ay u karaahisana. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacala, Ilahay muxuu rabiyaa marka? Wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih wayaqdaca daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatil walow kariha almujrimuun. Ilaahay iraadadiisaana soconaysa subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Bal u fiirso, markii arrinkii saas loo gooyey ee sababtii loo soo baxay, sabab kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wejiga ka saaray oo nafiirkii ah waa loo caddeeyey markaan. Soo ma arkaysi? Nabigu markaa kabacdi markaasuu mushaawaro qabtay. "Ashiiruu calaya ayuha annaas" ayuu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Abubakar istaag, waa hadalay, si fiican u hadalay, nabigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Cumar istaag, markaasaa, maxaan ku raha, Miqdaad, wahaakada. Soo ma arkaysi? Miqdaad wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, yani hadalkaas waxaan jeclaysuu leeyahay meeshaas hadalkaas aad iyo aad. Miqdaad wuxuu ku hadalay: "Ilaahay rasuulkiisa, wallahi inaana dhehino wuri, maxaan ku yidhaha, reer Banu Israa'iil sidii Nabi Muuse ku dhaheen, idhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduuna, dhihi mahayn annagu, wallaahi dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda iyo hortaada iyo gadaashadan ka dagaalamayna wuri, ee soco Ilahay rasuulkiisa." Ha, nabigu waa farxay marka calayhi salaatu wasalaam, wejigiisaa ifay. Miqdaad radia Allahu canhu wa ardaah. Nabigu ma aamusin calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rabiyaa Ansaar. Ansaarna baycat alcaqabata athaaniya nabigu wuxuu kula soo ballamay calayhi salaatu wasalaam: haddii aad, maxaan ku irahdaa, aan idiin imaado, haweenkiina iyo wiilashiina iyo nafaftiina waxa ka difaacaysa nabiga ka difaacaan alayhi salam. Ballantu saasay ahayd. Waxayna iyaguna nabiga ku adkeen calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, annaga markaad magaaladeena noogu timaado, Ayaan maxaan ku ay ka bilaabay hawshu, maadaama khaarij almadiina maanta la joogo, ansaarna ciidanka u badan yahay, yani muhaajiriintu yani maa yuqaaribu 80 wax u dhow, macnaha inta kale waa ansaar, waa khasrajana u sii badan, soo ma arkaysa? Marka labadii sacdaa hadleen, labadooduna aad iyo aad. Walidaalika Sacd ibnu Mucaad radia allahu canhu wa ardaahu, sidiiqu lansaar, yani markuu aragay khidadii inay bedelantay, bal u fiirso, u baraarugiya. Ha ila Ilahi wuxuu yiri: wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqdaca daabira. Wayuriidu allahu, soo ma maqlay saxaabadu? Isla markii waa fahmeen. Markaasuu yidhi: Ilahay rasuulkiisa, waxaa dhici karto in aad arrin u soo baxday, arrinkii arrimaana ahayna Ilaahay soo dirisiiyey, ee midda Ilaahay soo dirisiiyey ku dhaqaaq. Sil xabla man shi'ta, waqdac xabla man shi'ta, waxaarib man shi'ta, wasaalim man shi'ta, wakhud min amwaalina maa shi'ta, ila aakhirih. Saasuu u hadalay. Sacadka kale wuxuu leeyahay: lakaannaka turiidu bina yaa rasuula Allah. Soo ma arkaysa? Marka ansaarune waxay hoosta ka xariiqeen nafiirka laftiisa dagaalka, alqitaal ay hoosta ka xariiqeen. Ha muhaajiriina iyagu للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Guryahoodii iyo maalkoodii ka soo baxeen ibtiqaa wajhi illaahi ورسوله ayayna uga soo baxeen, Ilaahay dartiis, lilaahi walirasuuli uga soo baxeen. Markii meel alaale meeshuu nabigu ku tuuro waa ku tuurmayaan ansaar. Markuu nabigu ogaado, marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bishaaraysta. Soo ma arkaysa? Wahaakada. Markaasaa meeshi la tegey. Nabigu wuxuu yidhi marka calayhi salaatu, macnaha Beder markii la gaaray oo yidhi: halkaanaan degaynaa. Markaasaa waxaa soo booday nin la yidhaha Xubaab bnu Mundir radia allahu canhu wa ardaahu. Markaasuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiiw, mansilkaanaa degtay ma mansil Ilaahay ku dejiyey miya, oo Ilaahay waxyigiisaa ku degtay oo aysan bannaaneen in laga hormaro ama dib looga dhaco, sidaas miya, mase waa manzil oo aad u degtay maxaan ku rahdaa fi lxarbi walmakiidati walra'yi, saas miya? Markaasuu nabigu: fi lxarbi walmakiida walra'yi. Markaasuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiiw, meeshaanu maxaan ku rahdaa nooma suubatee, waxaan samayhaynaa ceelkaasaan tegaynaa ugu biyaha badanne, ceelasha kale waa duugaynaa, xawdna darna waa samayhaynaa, biyaan ku dhaaminaynaa. Gaaladu marka biyo la'aan ha noqoto, annaguna aan biyo haysanno, meeshana waa ka guuraynaa. Isla markiiba malagaa nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu siduu ishaaray Xubaab ibnu Mundir, ra'yigu saas waa, saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah hoostaa laga hareeqay. Yani waxaad moodaa hadda sida aad moodaysa maalan markii jundiga amba maxaan ku irahdaa daabitku oo waxa keeyo qiyaadada sare ay saxiixdo, soo ma arkaysa? Dhag, mashhuuradii waa lagu guulaystay. Marka sidii la sameeyey waa Xubaab siduu sheegay, Xubaab ibnu Mundir oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidii ayna sameeyeen. Soo dhowaada. Marka halkaas markii la maraayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa hawsha wata, soo ma? Makaanka ay degayaan nimankaasi Ilaahay ayaa taxdiidinaya. Nabiga calayhi waktiga la bilaabaayo iyo makaanka ay degayaan, meesha kala degaan, Ilaah taxdiidiya. Ha markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa waalrakbu asfala minkum walow tawaacadtum. Maxay taas ku dhacda marka? Ilaahay wuxuu leeyahay: walow tawaacadtum, bal inayna khidada wax ku lahayn, bal u fiirsan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jaanibka mushrikiintaaba. Walow tawaacadtum lakhtalatum fi lmiicaadi walaakin liyaqdi allahu amran kana mafcuula liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina wa ina allaha lasamiicun caliim. Allah marka bal u fiirsa haddana nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeshii markii saas loo degay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey khido kale haddana. Mushrikiintu markay fiirshaan muslimiinta, niman yar ay u arkaan, soo ma arkaysi? Markaasay nin soo direenay gadaal iyo soo fiirsheen, bal gurmad iyo madada xaggaas joogiyo waa soo fiirsheen. Markaas waxay leeyihiin: akalatu ra'sin waay, war 10 nin wax yaroo yani madax in cuni karta camal waay, akalatu ra'si. Yaa si uu Ilaah u yareeyo subxaana wa tacaala. Bal u fiirsa, akalatu ra'si. Akalatu ra'si carabta waxay u taqaanaa yani 10 raga ah Qiyaastii meelahaas yani oo madax haddii la siiyay ka dhergayaan madax akalatu ra'sin waaye dheh maxay yihiin. Markay muslimiintu fiirshaana gaalada waxay u arkaan inay yar yihiin. Waa kii Ilahay dhaha subxana id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliila walow ara. Maxaa ku dhacday marka? Maxaa loo yarayha? Ilaahay subxana khidadiisa bal u fiirso. Walow araakahum kathiira, wuxuu leeyahay Ilaahay haddii iigo badan lagu tusi lahaa, walow araakahum kathiiran lafashiltum kow wala tanaasactum fi lamri walaakina Allaha sallam inahu caliimun bidaati suduur. وإذ يريكموهم إذا التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. بلو فيرس تخديد كينا معه وإلى الله ترجع الأمور، إلهي تخديد كيسا سعودة أيو رب الله سبحانه وتعالى. الله مركا markii sidaas ay tahay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam 17 maanta oo kale, maanta Ramadaan hadda wuxuu marayaa 17, waase Khamiis. Marka Ramadaanku inuu ku soo aadiyo 17 oo bil maalin Jimca ah, yacni 33 sano kadib maa yuqaarib ayuu maxaan ku ku soo aadiyaa Ramadaan 17da bisha maxaan ku yowmul jumca ku soo aadaa maanta. Marka maanta lafteeda Ramadaan soo 17 mari maayo, maantaoo kale oo jumca ayay ghaswadan u dhacday. Soo ma arkaysi? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii waa baryey, asagoo habeenkii jimcaha, leylat aljumca ayuu baryay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii oo dhan asagoo Ilaahay baryaaya ilaa uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou ka maxaan ku cimaamo macnaha go'iisa uu ka dhaco, garbihiisa uu ka dhaco, ee Abubakar uu la yaabi uu yidhaa: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaa kugu filan kafaaka munaashadatuka rabbak, intaasaa kugu filan. Maxaan ku fa innahu Ilaahay waa kuu wuxuu kuu maxaan kuu ballan qaaday, waa ku siinaya, waa kuu goynayaa, intaas ku simo uu leeyahay Abubakar. Tawnaxa nabiga gadaalka soo wareega saas u qabsad calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Nabigeenu wuxuu dhahaya calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow waxaad maxaa aati maa wacadtani, Ilaahayow waxaad ii yaboohday, Ilaahayow isii, Ilaahayow cisaabadatan haddii la baabi'iyo maanta min ahli lislaami laa tucbadu fi lard. Saasuu nabigu maxaan ku Ilaahay subxaana wa tacaala duco kala duwan ay taasu ka mid tahay ayuu nabigu aad ugu ilxaaxay, gacmihiisuuna kor u taagay asagoo qiblada qaabisha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waagi waa baryey, waa soo kookoobaynaa. Waagi waa baryey, habeenkii oo dhan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yani khayru khalqillaahi maxaan ku radaa oo taqaaniin labadiisa gacmood kor u taagay, maxaad u malayhe? Dacwadiisa lasoo maxaa la radi maayo. Soo ma arkaysa? Waa rabbuhu alkariim. Soo ma arkaysa? Cawadahu nabiga waxuu uga caado yeelay wax kasta uu maxaan ku weydiistay inuu Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii salaada subax la dukaday ka hor wax yar, cafwan, yani Ilaahay subxaana wa taala meeshay degan yihiin saxaabada ee nabiga ay kusoo aadeen waa meel bacaada. Waxay u baahan tahay marka inay markii la dagaalamayo bacaadkaas uu degan yahay aad u fiican. Nimankaas meeshay degan yihiin waa meel adag oo maxaan ku rahay cara dhoobooya, dhooboyduna yani dhagxaan camal ay noqonaya markii ay qalalan tahay aad ay u adag tahay, laakiin markay qoydo maxaan ku rahay socodka iyo maxaan dariirta iyo xooluhu maxaan farduhuna lugay la gelayaan, laga bixi ma karo, mashaakil oo dhan waa. Soo ma arkaysa? Gaadiidka uma fiicno oo lugta uma fiicno, dhinac kasta uma fiicno. Allah subxana wa tacaala roob uu keenay habeenkii markuu nabigu saasuu barya calayhi salaatu wasalaam, roob uu Ilaahay keenay. Wuxuu maxaan ku ku rida haddana hurdo. Ninka jundiga nimankan waa baahan yihiin, baahina way haysaa, cabsina way haysaa, yani waa koba la'yihiin, waa dhar la'yihiin, yani waxba ma haystaan saxaabada. Marka walidaalika fi maxaan ku rahdaa hayri saxiixayni nabigu waa ka dhaca calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waa maxaan ku rahdaa jiyaac, waa maxaan ku rahdaa xufaa, ee saas nabigu u duceeyay calayhi salaatu wasalaam, Ilahu faksoom nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka roobaa Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, waa khido kale, yani nasri waa nasriga Ilaah keena. Ilahay wuxuu leeyahay: id yuqashiikum nucaasa amanata minhu. Ninka askariga furunta inuu ku hurdo caadi ma ah. Adoo qaaja ku hayso, cabsina ku hayso, hurda inay kaa timaado waa dhib badan tahay, laakiin Ilaahay subxana wa tacala hurdu ku rida, laannu subaxdii inay nashaad helaan ay maxaan ku irahdaa dariirta nashaad u helaan uu Ilahay rabaa subxana wa tacala. Bal u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala roob uu keenay. Id yuqashiikum nucaasa amanata minhu, waa la hurdisiyey horta. Wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyudahhirakum bih wayudhiba cankum rijsa ashaytaan waliyarbida calaa quluubikum Wayuthabbita bihi alaqdaam. Allah, soo ma arkiisa? Markaasay dahaaro qaateen, ku qubaysteen, maxaan ku cabeen, dhaansadeen, maxaan ku idhahdaa, kala arag. Rijsa shaytaani waa laga reereeray, saa cadowgiina ula kulmaysin idinkoo calaa hayri dahaara. Soo ma arkaysid? Wax badanaa ku jira, soo ma? Marka Ilaahay subxana wa taala taasoo dana ka baaba'shay. Khido kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ducadaa saas u wadiyey, indhow wax yar intuu isku qabtay, iqmaa yara inta ku dhacay ayuu soo miraabay. Markaasuu yidhi: "Abshir ya Abubakar, waa kana Jibriil oo faraskiisa hoggaankiisa haysta, waxaan ku rahaa turuskiisina wata," oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, seeftiisana haysta ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu cariishka soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi gacanta wuxuu saaraa meeshaan, asuu leeyahay meesha booskaana ma ujeedaa, hebelaa lagu dilaa, booskaana hebelaa lagu dilaa, booskaana hebelaa lagu dilaa, booskaana hebelaa lagu dilaa. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: "Ilaah baan ku dhaartee," Anasna waa xadiis Anasna waa jira isaguna, "Ilaah baan ku dhaartee in uusan mawdica nabigu gacanta meeshuu saaray qof kasta ayna, maxaan ku rahay, inta ka marin meeshii nabigu uu sheegay ayaa lagu dilay," uu leeyahay. Maxaan ku rahdaa Cabdullahi bin Mascuud radia Allahu canhu wa ardaa. Soo ma arkaysa? Marka bal u fiirso, markii waagu bariyey oo wejiga laysi saaray, khido kalea Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala, dig Ilaahay soo siiya haddana. Bal u fiirso: qad kaana lakum fii fi'atayn iltaqataa fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah وأخرى كافرة يرونهم مثلهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Bal u fiirso, muslimiintii Ilaahay wuxuu ka dhigay marka hore kuwaana waa yaryahay, kuwaasna waa yaryahay, si aan loo kala cabsan, soo maha? Markii ay wajhan liwajhin ay naqatay oo in dagaalkii markaan uu bannaanka taagan yahay, amaa qariiban uu bilaabo doonyo, Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiintii wuxuu ka dhigay lamulaab, ayagu say u jabaan, yarawna mitlayhim ra'ya alcayn. Bal u fiirso, waa khido kale, nasri waa, nucaasku nasri waa, roobku nasri waay. Soo ma arkaysa? Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa wata khidada. Soo ma arkaysa? Nimankaanu bataran wari'aanaasay u soo baxeen, waxay u soo baxeen waa kana Abijahlo, "Ilaah baan ku dhaartay inaana noqon." Markii la yidhi Abu Sufyaan oo warqad uu soo diriyo, wuri: "War ciirti waa badbaaday, meeshaasaana ka baxay, waxaan u soo baxday ciirtiina darteed, ee ka noqda, soo noqda." Markuu yidhi waa diiday. Asaguu yidhi: "Wallaahi inaan naga noqonin xataa narida Badran, ilaa aan Badar ka aroorno oon khamre cabno oon geel, maxaan ku rahdaa, aan birayno oon, maxaan ku rahdaa, gabdhuhu noo heesaan, carabu noo maqasho, ee ayna ka zuulin inaga hebaysanayaan." Saas ayuu leeyahay. Marka calaa kulli xaalin, walaalayaal, waqtigoo yar dartiis, ghaswatu Badar in sha Allahu tacaala waxaan ku diri doonaa darsin kale in sha Allahu tacaala. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wa sala Allahu calaa Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.